Bilaalisa maanay.
Ninkan ganaax.
Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ay ugu hoggaansameen inay shuruucda ku dhaqmaan. Waxaa kaloona ammaan u soo jeedinaya ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan waxaan aad iyo aad ammaan ugu soo jeedinaya ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaana dadweynaha u sheegayaa, sharcigu waxbuu ku tarayaa wadayaasha gaadiidka, sharcigu waxbuu ku tarayaa, laakiin haddaanad sharci lahayn waxyeello ayaad la kulmasaa. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa jaaniska baabuurta yaryar ee loo yaqaano fijista ama duqaanta. Sidaad la socotaan, waxa baryahan baa dowladda hoose calaamaddii bay u samaynaysay. Calaamaddaasi waxyaalo badan bay faa'iide ka tahay xagga nabadgelyada, waxyaalo badan, waana in ay ku dhaqmaan oo ay samaystaan. Ciidanka biliiskuna guud ahaan ololu ku qaadi doonaa iyadoo hawshaa laga duulayo, laga eegaya dhanka nabadgelyada iyo dhinac kasta. Waa runtaa, waxa weeye qorshayaasha sanadka 2017 inoogu jirtay inay hawshaas hiir gasho, gaadhi kasta oo dalka ku socdana la ogaado wuxuu ku socdo sharci ma yahay mise sharci maaha. Waanay soconaysaa, wax joogsanayana maaha. Hay-adaha kale ee arrintaasi khusaysana wadatashi baanu kala yeelan doonnaa haddii Ilahay idhaahdo. Cashuurtu waa ta waddanku ku dhisan yahay, waa in cashuurta la bixiyaa. Gaadiidka liisamada sida uu dhigaya xeerka nabadgelyada waddooyinku waa in loo qaataa, waayo ninka gaadhiga wataa kuma kaxayn kara gaadhi weyn.